Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ciise Weyne iyo Samaroon ayaa mar kale waxaa ka dhex qarxay dagaal aad u culus oo dhimasho iyo dhaawac badani ka dhashay. Ciise waxay soo saareen khasaaraha ay u geysteen ciidanka beesha Samaroon, iyagoo sheegay in dhimashadu ay 6 tahay, dhaawacuna uu 12 yahay iyo 3 nolosha lagu qabtay ay hadda gacanta ku hayaan. Wadar waa 21 qof oo Samaroon ah ayaa ku waxyeeloobay oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiisba maanta ah Ciisena gacanta ugu jira. Sidoo kale Ciise waxay ku dhawaaqeen in Samaroon ay si toosa u jebiyeen, Booramana looga dhawaaqay in dagaalkii uu dib u bilowday, dhallinyarada Samaroonna ay furimaha isgeeyaan. Dhallinyaradii Waraf Gaangis ayaa ku qabtay shir bartamaha Boorama, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay in aan Somaliland dambe dheg jala loo siinin, ee wasiirkii arrimaha gudahana uu ka dambeeyey dagaalka maanta dhacay. Isagu markuu laabtay uu yidhi gala dagaalka oo weerar ha la qaado oo colaaddu yayna saa ku joogsanin. Arrintii hore ayaa lagu fasiray inay ahayd mid ah inay indhaha caalamka la tuso inay Somaliland ay nabadda ka shaqaynayso. Waan gelaynaa iyadan. Sidoo kale dhinaca Ciise iyagana dhaawac iyo dhimasho ayaa jira, inkastoo tiradu inta ay gaadhsiisan tahay aanaa wada helin, haddana khasaaro waa jira oo dhalinyaro badan oo Ciise ayaa loogu baaqay inay dhulkooda difaacaan. War dhulkiina difaaca baa la yidhi, waa lagu soo duulay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ololo weyn ayuu wadaa oo uu ku doonayo in dekedda Saylac loogu wareejiyo dalka Itoobiya, isagoo leh haddaan anigu cuni waayaan ciideeyo, oo ah meeshii ay Soomaaliya ka qabsan lahayd ee gubad State of Soomaaliya laga dhisi lahaa, dowlad Soomaaliyeedna ay halkaasi soo gaadhi lahayd, Itoobiyaba ha qaadato oo annagoo ah Somaliland aan Itoobiya iska siino ku sadaqaysanno. Wuxuu yidhi waan saxiixayaa waxa aan ku heshiino iyo waxaanaan ku heshiinina wax Soomaali uga taalla ma leh, anaa qalinka ku duugaya, Itoobiyana fartaan ugu fiiqayaa meesha ay ku taalla Saylac. Waa dagaal cad oo lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti ayaa iyadana war weyn looga fadhiya, waxay u badan taha laleeyahay Jabuuti inay ciidamo u soo daabusho dekedda Saylac si halkaasi ay u ilaaliyaan, maadaama dhul Ciise yahay Somalilandna ay rabto si fudud niman aan dib uga kici doonin, dib uga laaban doonin, haddii la dhahaa laga saarana dhiig badan uu ku quban doono, naf badan ay ku lee'an doonto, ay meeshaasi la rabo in loo gacangeliyo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo. Waxaan ku horeynayaa dagaalka Ciise iyo Samaroon ka dhex qarxay ee dhimashada, dhaawaca, barakaca, maxaabiis la kala qabsaday iyo xaalka gobolka oo weji kala yeeshay, iyadoo dadka deegaanku ay wajahayaan khataro waaweyn lana dhibaataysan yihiin abaaraha iyo colaadaha gobolkaasi ka curta. Beesha Ciise dagaalka ka dhacay Heemaal iyo deegaanada ku hareeraysan iyo deegaano badan oo jiri ay ka mid tahay, ee haddana labada dhinacba ay daabulayaan dagaalyahano badan oo dagaalkaasi ka qayb qaata, ayay beesha Ciise ka hadashay markii ugu horreysay. Hadalka beesha Ciise waa ka duwanaa hadalladii hore ee colaadda. Ciise waxay sheegeen in ugu yaraan 21 dagaalyahan oo beesha Samaroon ah inay gacanta ku hayaan. Dadka gacanta lagu hayo waa saddex kooxood ee Ciise gacantooda ku jira hadda. Waxay sheegeen dhimasho lixa inay hayaan oo gacantooda ay ku jiraan, ilaan dagaal markuu qarxo cidda ay guushu raacdo unbaa hadduu qof dhaawaca meesha yaallana arki karta, hadduu meyd yaallana arki karta, iyo wixii la kala qabsado. Nin asagu aabow kabta hayga goynin oo kabihiisii ka cararay, dee isaga wax laga weydiin maayo meeqaa dhaawac ahayd oo meesha taallay oo naftu ku jirtaa, meeqaasa dhimatay, meeqaasa la qabtay, waxba lagama weydiin karo.
Marka waxay ku caddaynaysaa warmurtiyeedka Ciise ka soo baxay in Samaroon aabow kabta iga goyn ay ka dhacday oo Samaroon cagta la mariyey ama goobta ayaga laga qabsaday ayay kuwa caddaynaysaa. Waxay dhaheen wadar dadka aan hayna ee Samaroon markii laysku daro dhimashada, dhaawaca iyo maxaabiistaba waa 21 qof. Haye, waa 12 ee dhimasho ah, 12 dhimasho ah iyo 3 maxaabiisa. Isku dar meeshaasi waa 15 qof. 15 qof 6 dhimasho ah ku dar waa 21 qof. 21 qof ayaa gacanta Ciise ku jira. Maxaa la faa'iiday? Samaroon ma wiil dhintay buu rabaa iyo wiil dhaawacmay oo naafoobay oo lixdiis lixaad qayb ka mida waayey? Samaroon muxuu u dagaalamayaa? Meeshani haddayna guuli ka soo soconin, waxaa lala dagaalamayan cadow soo jireena uun ahayn, uu yahay dad waxa idinka dhexeeyo, wiil iyo abtigii, dad aan kala maarmin, dad aan kala guuri doonin, dad maaragtay lama huraan ah oo dad aan weligood meel kala aadi doonin. Haddii si kasta laysu dilo oo wiilal cadcad la waayo, aakhir la heshiin doono. Ood og tahay inaad Ciise intaad ka saarto gobolka Salal ood Saylac qabsato, inuuna Samaroon una halkaasi ku ladayna aad og tahay, waxaad ku dhimataa waa bilaash, waxaad ku dhimataa waa bilaash. Anu waxaan u arkaa dagaalkan inuu yahay dagaal laga fiirsan karo, inuu yahay dagaal nasiib darro ah, inuu yahay dagaal aan ujeeddo lahayn. Waa sida xaqiiqda dhabta. Samaroon dagaalka ay wadaan ay og yihiin inayna faa'iido ku gaadhayn, anu waxaan u arkaa ujeedda la'aan iyo ajendana unan lahayn, sababtoo Samaroon baa duulaana. Dhanka Ciisaha markaan fiirino, Ciisuhu waxay ku doodayaan: war annagu dhulkan waan degannahay, kow waxaan ilaalinayna waa hantidanadii iyo beerahanagii oo laleeyahay hala qabsado. Ilaan Samaroon wuxuu leeyahay Saylac annagaa iskale, Ciise waa soo galooti, waa in la duldegaa, waa in la qabsadaa, waa inay noqdaan kuwa kabaha noo dhaqa, kabaha noo baalasha, beeraha noo qoda, ama inay baxaan bay leeyihin. Cidda duulaanka waa Samaroon. Weli lama hayo meeluu Ciise ku yidhi aan Boorama qabsano. Meesha Boorama looga dhawaaqay waa in Saylac la qabsado. Ciise waxay leeyihiin doodani ilan waxay ahayd meeshan waa dhul Ciise, qof Ciise ana marti kuma ah, ama Ugaas Mustafa ha noqdo ama wiilka Geeljira ha noqdo, cid marti ku noqon karta male. Iyo maye qorshaha Ciise weyne iyo xeerarkooda iyo shuruucahooda iyo waxyaabahooda iyaga u gaarka, Saylac kama shaqaynaysa anoo Samaroona kugu maamuli. Horta dagaalku waa dagaal noocaasa, cid kastoo gardarana way guuldarraysan, xaqiiqda dhabta. Sidoo kale dhinacyadu weli abaabul colaadeed ayaa halkaasi ka socda, iyadoo ay Ciise ugu baaqeen maamulka Somaliland inay si weyn ula socdaan waxa socda. Waxay Somaliland ugu baaqeen ama ay u sheegeen in Samaroon uu xabad joojintii buriyey, dagaal uu soo qaaday, wixii ka dhacana inay mas-uuliyadda ay qaadan doonaan hogaamiyaasha ee beesha Samaroon. Sidoo kale Boorama lafteeda waxaa ku shiray team Waraf Gangis. Waxay ka hadleen dagaalka, waxay sheegeen inay dhalinyarada dhiiri gelinayaan, inay dhalinyarada ugu baaqayaan inay toos dagaalka u galaan. Sidoo kale team Waraf Gangis waxay dhaheen Somalilandna halala dagaalamo hadday Somaliland wadda saxa ku iman weydeen. Ayagu waxay leeyihin Somaliland waa inay Ciise la dagaalanto. Somaliland si Ciise ula Ciise waa muwaadiniin, deegaankay degan yihiin, dhulkay iska leeyihiin. Somaliland haddii la wada ahana waa la wada ahaan, haddii laga wada tegina waa laga wada tegi. Laakiin waxay Somaliland ku eedeynayaan inay dagaalka qayb ka ahayn. Haddii arrintaas dhici weydo, waxay leeyihin annagaa toos dagaalka u wada geli. Qof kasta Waraf Gaangis furmusgeen Waraf Gaangis hadda waxaan leenahay dagaalka kama madhnidine, waan jabnay dhah, qirta guuldaradin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro waxaa la ololo wuxuu wadaa uu ku sheegay Etoobiya meeshan intay Xamar iman lahayd, dowlad Xamar ka socota intay iman lahayd, bilaa shuruud ku qaata. Etoobiya ma maqlaysan ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu shalay lahaa tallaabaanu qaadaynaa aan dhul ku qabs aan bad ku qabsanayna uu yidhi, xataa wadahadal muuna sheegin, tallaabaanu ku qabsanaynaa ma soo maqlayn. Cabdiraxmaan Cirraa dhihi raba wax waa heshiiska MOU baan dhahaynaa, laakiin iskaba degaba idinku waa ku xumayn ummad Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeed ayaa cadow loo gacan gelinaya, dhul Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya iyadoo laga cararayo.
Ayaa dhul Soomaali cadow la siinaya. Marka Cabdiraxmaan Ilahay ummadda Soomaaliya kasoo qabtaan leena. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khalay barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.